Waxaa maanta magaalada Badhan soo gaadhay musharax madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta suldaanada. Waxaana musharaxa halkaas ku soo dhoweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Jibriil, cuqaasha iyo nabadoonnada waxgaradka ku dhaqan magaalada Badhan. Waxaana halkaa uu musharaxu uga tacsiyadeeyey saraakiishii ku dhimatay shilkii gaadhay ee ka dhacay maanta magaalada Badhan, oo ay ku dhinteen laba ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta ee halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen.
Ugu horeyn, soo dhoweynta ka hor, waxaan tacsideynayaa raggii maanta ku geeriyooday oo soo dhoweyntii oo ku dhintay labadii nin oo baan ka tacsideynayaa halka. Waxaan uga tacsideynayaa ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba oo ay ka mid ahaayeen. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay jannadii geeyo, naxariisna Ilaahay siiyo. Intaa kabacdi, waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweyne Puntland u sharaxan. Siciid waa raggii hore oo kolba dee rag nin hadda la baranayo maaha, waa rag deegaanka horeba uga shaqayn jiray, wax badanna ka qabtay xagga waxbarashada weliba buu u badnaa, asaaskiisuna uu ahaa. Marka maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa mudane Siciid, musharax madaxweyne, soo dhawow waan ku leenahay. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa safarkaaga iyo booqashada aad noogu timi, gobolkaaga ku timi, dadkaaga ugu timi, waana kusoo dhaweynaynaa.
Mudane musharax madaxweyne, waxaan rajaynayaa kelmadaydu waxay ahaan doontaa dabcan soo dhoweyn iyo mahadin, bacdamaa aad nagu soo booqatay gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaanna degmada Badhan. Waxaan ku leeyahay awalan soo dhowow, ku soo dhowow deegaan nabdoon iyo guud ahaan dad u heelan inay musharaxa soo dhoweeyaan. Intaa kadib waxaan uga tacsiyeynayaa oo aan uga faa'iidaysanayaa dadkii ku dhintay eheladoodii iyo qaraabadoodii, dabcan innagayna ka wada baxeen, in Ilaahay subxaanahu watacaala samri iyo iimaan ka siiyo, guud ahaanna innaga samri iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawaca waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u boogadhayo. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu liajalin musamaa. Dad islaamaynu nahay, qadartaynu aaminsan nahay, qorshaha Ilaahay baa ka weyn qorshaha bini aadamku wataan. Farxad iyo wanaag baanu dee damaashaad baanu ku jiray, soo dhoweyn bay ahayd. Ilaahay baa si qadaray in shilkaasi uu dhaco. Waxaan leeyahay dad islaamaynu nahay, waana aaminsannahay qadarta, waana ku aamusannahay.
Mudane musharax madaxweyne, adiga waftigaada waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waana degaankiinnii, maaha meelaad qariib ku tihiin, maaha meelaad xoogaa accidentkaa suldaanku hadda sheegay baa dhacay, laba sarkaal baa geeriyooday, taasaa la iskaga mashquulay. Labaduna isma galaan mashxaradda iyo dee tacsiyo, laakiin magaaladiina baa timaadeenoo.
Tan labaad, insha Allahu tacaala, waxaan murashaxa madaxweynahan leeyahay kusoo dhowow dalkaagii, dadkaagii, deegaankaagii, gacmo furan, qalbi furan. Waana soo booqatay, waana kugu mahadinayna. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto shilkii dhacay ee dhibtii maanta meesha ka dhacday ee ku dhinteen saraakiisha Puntland ee ahaa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, waa qadar timi. Waxaan intii dhimantana Ilaah uga baryaa subxaana wa tacaala inuu jannatu firdows alcalaa ka waraabiyo.
Suldaanka guud ee mandiqadan, cuqaasha, akhyaarta kale, macallimiintaydii hore bulqasigala joogo, ardada, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ka dirayaa shilkii maanta dhacay ee labada marxuum ku dhintay. Waxaan eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan deegaanka Baran u dirayaa tacsi tiiraanyo leh oo aan la wadaagayna xanuunkaas. Waxaana intii ku dhaawacantay Ilaah uga baryana Ilaah inuu booga dhagayo. Waa runtii maalin aan farxad ahayn ee maalin geeri bay ahayd. Sidaas oo kalena maanta nooma eka inaan wax badan halka uga faalloonno. Marka tacsidaasna waa dirayaa, waana ka mahadnaqayaa soo dhoweynta kaliya laabta ah magaaladeydii runtii aan si gaara u jeclahay oon ku faraxsanahay horumarka iyo wanaagga ka muuqda.
Gabagabadiina waxa uu musharaxu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Badhan oo ay yaaleen dhaawacyadu.
Hadda de gobolkii ugu weynaa marka bari laga yimaado waa gobolkii labaad. Tulooyinka bulshada aad iyo aad bay u badan. Sanadkii malaha ilaa 15,000 oo qof qiyaas ahaan baanu halka ku dhisinaa, ku qabanaa. Marka waa kugu soo dhaweyneynaa wixii waxqabada iyo wixii aan kolba aan intaan kuu sheegnay, hadday dawooyin noqoto, hadday mushaharada dhowr dhakhtar ay noqoto. Saddex dhakhtar baa ku jira oo isbitaalku iyala bixiyo, oo mid qaliinka iyo mid dumarka iyo anigoo general medicalka ah. Marka dee madaxweyne, kugu soo dhaweynaa, ahlan wasahlan. Waa isbitaalkeena, dad badan baanu waxu qabanaa. Waa inuu maanta idinka uun wax noo sheegtaa wixii loo qaban lahaa isbitaalka.
Maxamed Deeq Axmed, warbaahinta Som News TV, Badhan.